Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ceebta Damul Jadiid oo qaab qabiil u kala saaraysa ciidankii lagu soo tababaray Eritrea, Xasan Sheekh oo lagu eedeeyey in uu habmaamuuskii aysan mudnaayeen aan lagu soo dhoweyn ciidamada dib loogu soo celiyey dalka, iyo xogihii ugu dambeeyey halka la geynayo ciidankan ayaan ku falanqeyn doonaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Ayna ku horeyne, ceeb ayaa ku dhacday Damul Jadiid kadib markii la sheegay in qaab qabiil ay u kala saarayaan ciidankii lagu soo tababaray gudaha waddanka Eritrea. Waxaa soo bilaabatay daabulidda ciidamadii Soomaaliyeed ee ku maqnaa dalka Eritrea 5-tii sane ee lasoo dhaafay, kuwaasoo hadda ay kasoo baxeen xogo kala duwan oo la xiriira in ciidamadan loo soo kala qaadayo heyb ahaan, oo hadda lasoo hormariyey heybta u dhalatay magaalada Muqdisho iyo labada Shabeelle iyo Galmudug. Tani oo lagu eedeeyey inay tahay kala saasaaridda ciidamada iyo in la kala qoobayo ciidamadii Eritrea tababar kusoo qaatay oo loogu talagalay in dalkan ay difaacaan, islamarkaana loo keenay magaalada Muqdisho iyo dalkoodaba inay difaacaan dadka diinta iyo sidoo kale ee dalkan Soomaaliyeed. Balse waxaa lagu eedeynayaa koox maamulka Damul Jadiid inay hadda u muuqato inay bilaabeen tallaabo lagu kala saarayo ciidanka Eritrea ku maqnaa, xili lagu eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa in tallaabadan ay u gol leedahay kala soocidda ciidamada iyo in la kala saarayo, taas oo si weyn loogu eedeeyey kooxda maamulka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xogta waxa ay muujinaysaa in askartii laga keenay Eritrea hadda la dejiyey xerooyin ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho, qaarkoodna weli ay maqan yihiin. Waxaana sida madaxweyne Xasan Maxamuud hore uu sheegay ciidankan ay soo dhamaystiri doonaan bisha January ee soo aadan ee sanadka 2023. Sidoo kale xogtu waxa ay muujinaysaa in ciidankan dib loogu soo celiyey waddanka ay yihiin ciidankii ugu adkaa abid ee Soomaaliya loo tababaro. Waxaase hadda soo baxaya iyo dhaliilo kale oo loo jeedinayo dowladda oo la xiriirta in hamaamuuskii ay u baahnaayeen ciidankan aan lagu soo dhoweyn, taasoo lagu eedeynayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa in ciidankan ay la dhaqmeen si aada u hooseysa marka loo eego hamaamuuska ciidan tiradaasi la eg oo la rabay in dalka lagu soo dhoweeyo lana jeclaysiiyo waddankooda iyo qarankooda si dalkooda ay ugu adeegaan. Madaxda ugu sarreysa ee qaranka kama aysan qayb gelin soo dhoweynta ciidamadan, waxaana loo diray oo keliya wasiirka difaaca ee Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka raafinta Alcadaala. Tani oo ku muujinaysa in la bahdilayo ciidamadan, meeqaamkooda, muggooda iyo miisaankooda hoos loo dhigayo, taasoo niyadjab weyn dib ku abuurtay ciidankii Soomaaliyeed ee ku maqnaa Eritrea oo markii dalkooda ay kusoo laabteen waayey farxaddii iyo sidoo kale rareyntii ka filayay madaxdooda qaranka oo dhowr jeer ugu tegay xeryaha tababarka ee Eritrea. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in ciidanka Eritrea laga soo celiyey ay muhiim tahay mar kale tababar lagu celiyo, tani oo noqota hadaleynta ugu weyn ee ka taagan baraha bulshada, iyadoo cutubkii ugu horreeyey ciidamadii Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqnaa sanadihii dambe dib loogu soo celiyey Muqdisho ayaa farxad gelisay qulubta waalidiin badan oo Soomaaliyeed. Inkastoo dad ay ka dhalatay dadka leh guusha ciidankaasi tababarka soo qaatay laguna ammaani karo, ayaa haddana madaxweynihii hore Farmaajo iyo madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuudba waxay isku heesaan cidda guushii libinta leh. Tani oo dad badan ay aaminsan yihiin Farmaajo uu guusha leeyahay maadaama xogta ciidankan uu qariyey, haddana ay yihiin ciidan tiro badan oo ah abid ciidankii u badnaa ee Soomaaliya loo tababaro. Sidoo kale Prof Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah dadka sida weyn arrimaha siyaasadda dalka uga faallooda ayaa shaki ka muujiyey waxaa lasoo baray ciidamadan Eritrea ku maqnaa, isagoo daba in tababar dib loogu celiyo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in tababar kale gudaha dalka lagu siiyo maadaama dalka ay ku maqnaayeen ciidamada uu tababaro ka dhaadhiciyo awood maqooniska iyo xukunka awoodda ku dhisan ayna saameyn karaan afgembi iyo wax la mid ah. Wuxuuna dalbaday Professor Xasan Sheekh Maxamuud in ciidankan tababarka lagu celiyo, tani oo noqotay hadal si weyn baraha bulshada u qabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa Damul Jadiid ayaa la sheegay in ciidankan ay dejinayaan dhowr xero oo ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho, waxaana la geyn doonaa gobollada qaarkood dalkan Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan uu ka bilaaban doono howlgallo kalena kooxda Shabaab. Balse ciidamadan iyo soo laabashadooda Muqdisho waxay farxad gelisay waalidiinta Soomaaliyeed, iyadoo la sheegay in intooda badan ay la xiriireen waalidiintooda kuwii Muqdisho la keenay, halka kuwa kale ee soo socdan iyaga la filayo in xiriir ay la sameeyaan waalidiintooda maadaama dhowr sano ay kala maqnaayeen. Ciidamadan cusub tababar kusoo qaatay xeryaha waddanka Eritrea.
Ayaa muddo la sugayey, waxayna hordhac u yihiin soo celinta dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee hadda ku maqan dalkaasi. Sarreeye Guute Cumar Maxamuud Cusmaan oo ah khabiir ciidan ayaa sheegay in ciidamadan ay soo qaateen tababar heer sare ah, islamarkaana ay door muhiima ka qaadan doonaan dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Ciidamadan waa kuwo tababar fiican leh, wax ayay ka bedeli doonaan howlaha oo dhiig cusub ayay kusoo kordhin karaan militariga. Meel allaale meeshii looga baahdo ayay ka howlgeli karaan oo wax weyn ayay ka qaban karaan dagaalka lagu jiro Al-Shabaab, ayuu yiri ninkan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray, dalka oo dhan ayaa loo kala qaybin doonaa ciidamadan, xaalad dalka waxay ka bedeli karaan, amniga guud iyo howlgala socdana qayb ay ka qaadan karaan, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadan loo soo tababaray takhasusyada kala duwan ee militariga ayna yihiin niman dhalinyaro ah oo koorso adag oo sargaalnimo loo soo tababaray. Ilaa 20-ka ugu horeeya ee Janaayo ayay kusoo dhammaystirmayaan ciidankan dalka, ayuu yiri, isaga oo ka jawaabayay xilliga ay soo dhammaanayso daabulista ciidamada muddo badanna ku maqnaa dalka Eritrea. Soo laabashada ciidamadan ayaa dhabarjab xoogan ku ah Shabaab iyo cid walba oo nabadda iyo guud ahaan dalka dhib ku haysa, siduu aaminsan yahay janankan. Waxaana sidaasi sheegay wasiirka difaaca oo Soomaaliya oo isna ka hadlay muhiimadda ciidankan dalka dib loogu soo celiyo. Maalmo ka hor ay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in bisha Diseembar intaysan dhammaan lasoo bilaabayo keenista ciidamadan, islamarkaana lasoo dhammaystiri doono ilaa bisha Janaayo ee sanadka soo aadan ee 2023. Ciidamadan ku maqan Eritrea ayaa xogtooda iyo sidoo kale tababarkooda waxaa qariyay dowladdii Farmaajo, taas oo hadda tallaabo si weyn uga ammaanaya shacabka Soomaaliyeed in ciidan tiradaas iyo tiradaasi wataa laga qariyo cadowga dalka Soomaaliyeed. Waxaana hadda ammaan bogaadin madaxweyne loo jeedinayaa dowladdii Farmaajo oo ku madax adeegtay in la qariyo xogta ciidamadan. Hadda waxay u muuqataa in ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waajib uu ka saaran yahay xal u helista tirada ciidamadan soo laabtay iyo in la kala maareeyo howlaha shaqo ee qarankan ay u qabanayaan. Dowladda ilaa iyo hadda ma aysan caddayn meelaha rasmi ahaan ciidankan la kala geyn doono, balse xogta waxa ay muujinaysaa in ciidankan la geyn doono gobolada maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ah halka ay gacmaha ugu dugan yihiin kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya iyo ciidanka Eritrea oo xoog kala duwan ay ka soo baxayaan. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.